Muddooyinkii u dambeeyey waxaa gobolada bariga Somaliland safar ku gaalaa bixinaya musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaba qaybo ka mida bulshada magaalada Ceerigaabo ayaanu wax ka weydiinay safarkan uu ku marayo gobolada bariga Somaliland musharax iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dhowaan ayaa la filayaa inuu soo gaadho gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Qaybo ka mida bulshada magaalada Ceerigaabo waana aragtidooda ku aadan safarkan uu gobolka Sanaag kusoo gaari doono Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye Xirsi ayaanu wax ka weydiinay, waxayna ay ku jawaabeen sida tan.
100% Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waanu soo dhaweyneyna, madaxweynaha mustaqbalka. Dalkuna isbeddel buu u baahay dowdha, 100% isbeddel buu u baahaya dalku. Marka Cabdiraxmaan waanu soo dhaweyneynaa, gacmo furan yaa si qiimo iyo qaadalaan u soo dhaweyneynaa. Cabdiraxmaan, ku soo dhawow gobolka Sanaag baan leenahay, madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah bilaahi kariim, Ilaahay baanu ka rajeyneynaa.
Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay dee inuu iska joogaan baan ugu jeclaa. Dee waa dal meel uu deegaan ka yahay baa lagu soo dhaweeyey, halkana waa magaalo la wada degan yahay, inkastoo afar xabo u yaacay, laakiin anu muxaafid baan ahaa, calankayguna waa kaa.
Aad iyo aad.
Kulmiyaan wataan.
Sax, marka waxaad leedahay waa
Ashaadiisa ilaashan.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli ala Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay waa mahadleh. Waxaan u arkaa anigu farxad weyn bay ii tahay 100% inuu imaado, inuu soo dhaweeyo, aanu soo dhaweyno oo ay u diyaarsantay magaalada Sanaag ee Ceerigaabo dhami. Miyiga magaalo dadku waa u diyaarsan yahay soo dhaweynta musharaxa, waa loo diyaarsan yahay iyo guddoomiyaha xisbiga. Marka waxaan leenahay soo dhawow musharax, soo dhawow madaxweyne, soo dhawow madaxweyne, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba baanu leenahay madaxweynaha soo dhawow.
Aad iyo aad, weliba soo dhoweyn aad u ballaaran madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha sanadka, haa, aad iyo aad heegan baanu u nahay, cid kalema sugi maynaa isaga ahayn.
Waan usoo dhaweynaynaa, waana ka muuqataa bilicda iyo degnaanshaha magaaladu. Dee waa madaxweynaha annaga.
Marka waxaad leedahay soo dhaweynin.
Aad iyo aad, si kal iyo laab.
Aragtideedu waxa weeye mid aad iyo aad u fiican, maadaama uu gobolkii Sanaag uu kasoo wajahan yahay. Waad arkaysaa, waxaa laga dareemayaa yani soo dhaweyn aad iyo aad u qiimo badan. Dadkii wejiyadooda farxad baa laga dheehan karayaa. Qof ilmaha yara maanta aragtay wuxuu ka sheekeynaya Wadani.
Sax, marka waxaad leedahay waan soo dhaweynaa.
Waan soo dhaweynaa aad iyo reer Ceerigaabo.
Reer Ceerigaabo dhammaantiin waxaan leeyahay, reer gobolka Sanaag, musharaxiinii madaxweynihii mustaqbalka imanaya, runtii waxaan rabnaa soo dhoweynta inay noqoto soo dhoweyn muujinaysa taageeradiina. Runtii reer Ceerigaabo runtii waa dadka 100% magaaladu waa waxa weeyaan waa xisbiga Wadani. Waxaan rajaynaynaa cid walba, waayeel, dhalinyaro, haween, caruur, runtii inay si qurux badan oo mugle runtii iyagaana isdabera, iyagaa ismaamula, iyagaa runtii shaqaynaya. Saad u aragtay, adiga arkay dadku iyagaa ku helan meheradii o dhan, adiga arkay siday wax uga iibsanayaan, siday uga helan inay orangeka xidhaan. Marka waxaan leeyahay runtii hawsha aan si qurux badan wada gallo. Madaxweynuhu inagu soo dhaweey, wuu soo socdaa, dee xoogu shaqeeya haddii la
Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Okod, Goobjoog TV, wararka magaalada Ceerigaabo.